Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhowdahay fashil. Dagaalkii uu ku qaaday Puntland iyo sidoo kale ciidamadii uu ku hubeeyey iyo gaadiidkii cuslaa ee u dhiibay waa ay soo fashilmeen, oo waxaa ka adkaaday maamulka uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni ee saldhigooda uu yahay Puntland. Saddex saldhig ilaa iyo afar saldhigna waa lagala wareegay ciidankaasi, kuwaas oo uu soo hubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa kaga furan culays oo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar walba waxay cadaadis ku hayaan dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilka ku dhow. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyagana sidoo kale cadaadis ku haya, waxaana la sheegay in laga jartay dhammaan lacagihii kaalmaatiga uu ku heli jiray Xasan Sheekh Maxamuud kagana imaan jiray dhankaas iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dhibaato iyo dhiiqa ayuu dhexda kaga sugan yahay ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin wejigabax waxayna u eg tahay in dowladdiisii wejigabax ay kala kulantay dhan kasta. Sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya midba si gaar ah ayuu ula kulmayaa ciddii uu doono, oo dhowr maalmood ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ula kulmay wafdi ka socda Koongareeska, taasna waxay dhabarjab u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba waxa ay soo mari jireen dhankooda. Sidoo kale Lafta Gareen waa dibad joog, mar walban waxa uu soo saarayaa warbixinno uu ku dhaliilayo dowladda federaalka Soomaaliya kagana soo horjeedo qaabka ay wax u wado. Waxa uuna weli aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow halkaasi xoog looga saaray, balse ciidamo isaga ka amar qaata ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saacad kasta iyo xili kastana dagaal ayay soo qaadi karaan. Waxa ayna dhowr jeer weerar ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka geysteen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Sidoo kale goobo badan oo ganacsina halkaas ayay ku burburiyeen. Dadkii shacabka ahaa ee degnaana way isaga cararaan mar walba oo ay dagaal soo qaadaan. Haddaba maxaa u xal ah dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo culeysyo badan kala kulmaya maamulada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, soo dhawaada. Maxay kula tahay, daawade? Soo dhawow, qaybta comment iyo faalaada noogu reeb. Haddii aad channelka cusub tahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Ciidamada Puntland iyo ciidamadii ka diiwaan gashnaa dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo baxay degmada Carmo ayaa la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, iyadoo xaaladda ay ka taagan tahay halkaas ay kasii abuurmayso walaac laga qabo isku dhac labada dhinac ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada laba dhinac ay ku sugan yihiin meelo isu dhow oo isugu muuqda, halka odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xumbeys iyo Rakoraaxo ay wadaan dadaallo waanwaan ah iyo sidoo kale wadahadal, kuwaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhalatay is-horfadhiga ciidamada. Puntland ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa mowqifkeeda ah in deegaanadeeda aysan ka howlgeli karin ciidan aan ka amar qaadan maamulka, iyadoo sheegtay in ciidamada hore ugu diiwaan gashnaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu sameynayo dib u qalabeyn iyo tababar. Xiisadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan halka ay ku dambeyn doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo baxay Carmo, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan Puntland. Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa maamulka ugu baaqay inay ka fiirsadaan tallaabooyin kasta ay qaadayaan, taasoo xaaladda ay ugu sii dari karto, gaar ahaan in ciidamada looga daba tago deegaanadii ay kasoo jeedeen. In ciidamadan looga daba tago deegaanadoodii, iyadoo bulshada deegaanadaas ay hore tabashooyin u qabeen, adeega dowladduna aanu si buuxda u gaaraynin, waxay abuuri kartaa xaalad adag oo cawaaqibkeedu aanu wanaagsanayn, ayuu yidhi Boqor Cabdirashiid. Boqorka ayaa sheegay inuu rajeynayo in dowladda ay si wanaagsan u fahmi doonto xaaladda, isagoo ugu baaqay in ciidamadan ka soo celiso deegaankaasi kana fogaato tallaabooyin kasta oo keeni karta iska horimaad iyo xiisado hor leh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo la leh bulshada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo kadib dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay, iyadoo dadaalada lagu dejinayo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee magaaladaasi ay weli socdaan. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulan xasaasi ah oo madaxweyne Axmed Madoobe uu la qaatay wafdi culus oo ka socday golaha Koongareeska iyo safaaradda Mareykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, waxaana hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlayay iskaashiga Jubbaland iyo Mareykanka ee la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana kale oo lagu soo hadal qaaday taageerada Mareykanka ee amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 19-kii Luulyo 2026 wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson oo ka kooban 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulankaasi waxay diiradda ku saareen iskaashiga laba-geesoodka ah ee dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay'adaha dowladda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah horumarka Jubbaland ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhankooda, mas'uuliyiinta ka socotay dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ku bixinayso la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dhowr sano ah ay dagaal kula jirto khawaariijta. Waxay sidoo kale bogaadiyeen guulihii u dambeeyey ee gaareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab qaybteeda Jubbaland, kuwaas oo iyagoo kaashanaya Africom fuliyey howlgallo wadajir ah oo lagu wiiqayo awoodda argagixisada. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ugu mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah ee muddada dheer u fidinaysay shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulankan Axmed Madoobe ku wehelinayo xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jire Khaliilne, wakiilka Jubbaland ee golaha mustaqbalka. Kulankaasi waxaa la sheegay inuu wiiqayo ama soo yareynayo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Soomaaliya, maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday, beesha caalamkana ay si gaar gaar ah ula kulmayso madaxda maamul goboleedyada hadba kii ay doonaan. Ugu dambeyntiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn doorashada Muqdisho ka socota ee lagu doonayo in lagu soo buuxiyo kursigii baarlamaanka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inaysan jirin cid wakiil uga ah doorashadaas oo ay ku tartami doonaan xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn doorashada sharci darrada ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado Muqdisho, qaybna kama nihin, mana aqoonsanin, cid wakiil nooga ahna ma jirto. Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah ayaa sidoo kale sheegay inay weli ku howlan yihiin sidii loo xoreyn lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan aagga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waajibaadkeedu u yaalla oo keliya waa gobonimada iyo sidoo kale xornimada iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gumaysiga uga dulqaadi lahaayeen dadka ku nool Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Ugaas Xasan Cabdi oo ah afhayeenka Laftagareen oo isagana shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahiyey go'aanadooda, wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba aysan aqoonsanayn baarlamaanka Soomaaliya oo dalka ka jira, isagoo sheegay inuu dhammaaday muddaxileedkoodu. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed oo maanta ka jira Soomaaliya, sababtoo ah baarlamaanka waqtigiisu waa uu dhacay, ayuu isna yiri afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ugu cadcad musharaxa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, kaas oo sidoo kale taageero weyn ka helaya madaxweynaha xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Galab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii ku soo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay.
ee dullaystay dadkeenna haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegayna mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid nagu matasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaa, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taaganahay wacadkii aan dadkeennan la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Markaan ku celinaynaa cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeeni sharafta banneed ee Baydhabo ahayd horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay in nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena la dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Inta duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo duulaysan wejigabaxuu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idiin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horeyaan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad, dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeenu waa inoo muhiim, garab istaagaynu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xillada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya Inay idinka saarayaan aan idinla galnay, waa idinka saaraynaa, waana xoroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteenii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.